Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Soo dhowaada oo ku biira daawadayaashii nagu xiran si aad qayb uga noqotaan warar falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aanu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Waxyaabaha daawa doontaan hadduu Allaweyn raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey mooshinka Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaanu falanqeyn ku sameyn doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ku kala qaybsamay mooshinka xukuumadda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Waxyaabaha kale ee barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono hadduu Alweyn raalli ka noqdo daawadayaasha sida tooska ah inoogu xiranow waxaa ka mid noqon doona Soomaaliya waxay muddo kordhin hor leh u raadinaysaa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Barnaamijka ayaan ku jejeexi doonaa xog amuurtaasi ku saabsan. Soo dhowaada, ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha halkan wararka falanqeynta warbixinada ka qaata, adigoo leegareynaya sidoo kalena sheergareynaya. Mar kale kula wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal. Haddaynu ku bilowna barnaamijkan, mooshin ayaa ka yaala Xamse Cabdi Barre, la abaabulayaa, la diyaarinayaa, walow ilaa iminka uu mooshinkaasi noqon mid la isku raacay ama caddadii loo baahnaa helay. Haddaba abaabulka halkee ayuu marayaa? Wararkii ugu dambeeyey ee mooshinkaasi ayaanu faaqidaynaa. Waxaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya guuxa siyaasadeed ee ka dhashay mooshinka lagu wado xukuumadda danqaran ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse, kaas oo si weyn looga hadalhayo baraha bulshada. Mooshinkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay diyaarinayaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo raba in lagu rido xukuumadda aan sanad ka jirsan ee uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre. Sida uu ogaanayo nuxurka wararka, abaabulka mooshinkan ayaa haatan si xowla u socda, iyadoo xildhibaanada hormuudka u ah qorshahan ay isku dayayaan inay taageero u helaan mooshinkooda. Sidoo kale xildhibaanadan ayaa xiriir la sameeyey qaar ka mid ah saaxiibadooda baarlamaanka, kuwaasoo ay ka dalbadeen inay ka qayb qaataan mooshinka lagu ridayo xukuumadda Xamse. Sida aynu ogaanayno, dhanka kale xukuumadda Soomaaliya ayaa dhankeeda ka hadashay arrintan, waxaana si gaar ah u jawaab uga bixiyey agaasimaha warfaafinta xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale oo war kooban soo saaray ayaa ku sheegay ama uu jawaabay xildhibaanada wada mooshinkan, isagoo sheegay in dalku ku jiro marxalad dagaal, sidaas daraaddeedna aan loo baahnayn in la abuuro xiisad siyaasadeed. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in xukuumadda federaalku ay haatan ku howlan tahay dhammaystirka dastuurka iyo deyn cafinta. Miyaanay ogeen in dowladda iyo dadkuba dagaal ay ku jiraan, weliba dan qaran ay u sii dheer tahay deyn cafinta iyo dastuurka in lasoo afjaro 2023-ka, ayuu yidhi Farxaan Jimcaale. Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka Khadiija Maxamed Diiriye oo dhankeeda qoraal soo saarta ayaa difaacday xukuumadda maadaamay ka tirsan tahay, waxayna sheegtay in dalku ay horumar weyn gaarsiiyeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guud ahaan dowladda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jidka Maka Almukarama dhaaftay mooshin ha uga baqina, ayay qoraalkeeda ku tiri wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Si kastaba xukuumadda ra-iisul wasaare Barre ayaa muddooyinkii dambe wajahaysay dhaliilo xooggan oo la xiriira habmaamulkeeda iyo shaqada loo igmaday, iyadoo markaasi dhowaana uu weerar ku qaaday xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dad badan ayaa markaasi fahansan in saamiley siyaasadeed, mudanayaal baarlamaan oo iyagu markaasi faa'iido ku qabay xaaladda dalku wajahayay ee dhibaatooyinka dirirta iyo Shabaab oo markaasi jooga gobollada dalku, in ay markaasi iyagu si weyn u riixayaan tallaabada la xidhiidha in uu markaasi sii joogo ama baaqi uu ahaado Xamse, taasi oo ay markaasi iyagu ay dhibayso ama aysan dooneynin in la hagaajiyo qulqalatooyinkii iyo dhibaatooyinkii jiray, kuwaasoo iyagu la sheegay in faa'iido iyo macaash ay ku qabaan in dalku uu sii burbursanaado. Haddaba xildhibaanadu ayaa laba u kala qaybsamay mooshinka xukuumadda.
Xamse Cabdi Barre ka yaalla. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa ku kala qaybsamay mooshinka ka dhana xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanadan oo ka soo horjeestay mooshinka ayaa la rabo in lagu rido xukuumadda aan sanad jirsan ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Barre, waxayna markaasi ku doodayaan inaan xilligan la wiiqin dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo aan fursad la siinin argagixisada. Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareey oo ka mid ah xildhibaanada ka soo jeeda amaba ka soo horjeeda mooshinkan ayaa wuxuu sheegay in wax walba ay ku noqonayaan zero oo ka dhigan halkii hore laga soo qaaday marka loo eego horumarka laga sameeyey ammaanka caasimadda dalka ee Muqdisho iyo gulufka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Xildhibaano aanu saaxiibo nahay oo meelo kala duwan jooga ayaa habeenadan ila soo xidhiidha oo igala hadla in aanu ka qayb qaato kaambeenka mooshinka lagu ridayo xukuumadda Xamse Cabdi Barre, ayuu yidhi qoraal uu xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye soo dhigay bartiisa Facebooka. Waxuu intaasi ku sii daray, saaxiibaday waxaan u sheegay in inkasta oo aanan ka mid ahayn xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse, haddana aan jeclayn in la rido xukuumadda, waayo waxaan ku faraxsanahay in dowladdan aan ku ammaanaya dagaalka ay kula jirto argagixisada iyo sida ay wax uga maqatay ama uga qabatay amniga magaalooyinka qaar sida Muqdisho. Haddii hadda la furo muran siyaasadeed ama xukuumadda la ridana, wax waliba waxay ku noqonaysaa zero, ayuu yidhi xildhibaanku. Maareeye ayaa sidoo kale waxa uu iftiimiyey in mooshinka ka dhanka ah xukuumadda lagu rabo dana gaar ah, islamarkaana meesha ka saarayaan rajada iyo dowlad dhiska ummadda Soomaaliyeed, taasoo dabada ka riixayaan dowlada shisheeye, siduu hadalku dhigay. Ilaa xilligii UNITAF ee 1993-dii waxaan u soo joogay oo khibrad weyn u leeyahay sida mar kasta ay Soomaaliya ay ku soo ifto nabad, degenaansho iyo dowladnimo, sida ay dowlado caan ah oo la yaqaan oo adeegsanaya wakiilo gudaha ah oo maxalli ah marba ninkii xanaaqsan ee dareen qabaayil ama mid xilshidayo dhabarka uga jebin jireen oo u kala tuuri jireen rajada iyo dowlad dhiska ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii waxaan u sheegayaa ama u sheegay in maanta uu mooshin iyo buuq siyaasadeed la furo inay la mid tahay Shabaab waa sii jirbayaa ama waa sii jibayaahe ha loo hiiliyo oo dalka hala markaasi ha joogo. Deynta ayaa la cafinayaa oo dalka maalgashi baa imaanaya ee ha la kala tuuro oo dalka iyo dadku dugsigoodii ha ku sii jireen. Shirarkii madasha dhammaystirka dastuurka, dhismaha dowlad dhiska ee howluhu ka socdaana ha la istaajiyo. Waxaasi oo dhan sidii aan arki jiray waxaa dabada ka riixaya qarash ku bixinaya dowladda shisheeye. Xildhibaanada walaalihii ah waxaan kula talinayaa ayaan sidaasi la yeelin ee dalka iyo dadka loo tudho, ayuu yidhi mudanahaasi kolsii horeysay warqad ku iftiimiyey. Villa Soomaaliya waxay baryootamaysaa ama doonaysaa in ay Soomaaliya sii joogaan AMISOM, sida markaasi xogo soo baxay ay ku waramayaan, iyadoo la sheegay in arrintaasi uu si gaar uga shaqeynayo xafiiska madaxweynaha. Waa sida la sheegay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilowday olole muddo kordhin 2 sano ah oo dheeraad ugu raadinayso howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, siday xaqiijiyeen ilo diblomaasiyadeed. Qorshaha xukuumadda Muqdisho ayaa hareermarsan ballanqaadka ay horey u sameysay oo ku aadan in cutubyada shisheeye ee dalku ka hayaami doonaan 31-ka bisha Diseembar sanadka 2024-ka. Sida laga soo xigtay The East African, xafiiska Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ololahan si gaara gadaal uga riixaya, isaga oo kaashanaya madaxda dalalka gobolka. Hindisahan ayaa ku soo hagaagaya xilli lagu wado in Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika oo 27-da bisha Abriil uu yeesho shir gaar ah oo looga doodayo mustaqbalka howlgalka ATMIS. Falanqeeyaasha ayaa ku andacoonaya in jadwalka cusub ee bixitaanku ay u badan tahay inay ka dhalatay ciidamada Soomaaliya oo aan weli si buuxda u diyaarsaneyn oo aysan weli helin agab militari oo ku filan. The East African ayaa intaasi ku dartay in qorshaha uu xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan taageerada u raadinayo uu waafaqsan yahay soo jeedin horey uga timid dalka ay ka soo jeedaan ciidamada taliska ATMIS ay ka kooban tahay talada Uganda, Kenya, Burundi, Ethiopia iyo Jabuuti oo timid markii magaca howlgalka laga soo saaray AMISOM ayaa ahayd in muddada kala guurka ay dalka uga baxayaan ay noqoto 5 sano si diyaargarow fiican loo helo. Midowga Yurub ayaa ballanqaaday lacag dhan 2.74 bilyan oo.